Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga taxnaha waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Maariya, taasi oo la joogta saaxiibkeed Sakiib iyo saaxiibteed ugu dhow ee Afiya. Waxayna yimaadeen xeebta si ay sawir isaga qaadaan. Maariya waxay caan ka tahay Instagram-ka, sidaa darteed marar badan waxa ay la shaqayn jirtay shirkado kala duwan si ay ugu sameyso xayeysiin. Sakiib oo ah saaxiibkeedii ayaa mar walba ka caawin jiray shaqada sawir qaadista. Maalintaasi Maariya waxa ay sameynaysay xayeysiin kareemka qoraxda la isaga ilaaliyo, taasina waxay ku khasabtay inay xirato dhar gaaban. Iyadu waxa ay filaysay in sawirada ay ku ekaan doonaan oo keliya wejiga, balse Sakiib wuxuu ku cadaadiyey in kareemka ay mariso jirkeeda si loo muujiyo. Markii ay taas maqashay, Maariya ceeb ayuu aragtay arrintaasi, balse Aafiya ayaa u timid, waxayna Sakiib ku tiri: "Maxay tahay sababta aad Maariya ugu qasbayso inay jirkeeda muujiso, iyadoo ay tahay qofka keliya aad xiriirka la leedahay, ayna tahay inaad ilaaliso misena aad dhoorto sharafteeda?" Arrintaasna waxa ay dhalisay muran yar oo u dhexeeya Sakiib iyo Caafiya. Maariya ayaa isku dayday inay dejiso oo ay joojiso dooda, kadibna waxa ay galeen nasasho yar oo shaqada ah. Aafiya waxa ay Maariya si gaar ah ugu sheegtay inay joojiso sawirada noocan oo kale ah, maadaama ay ka hor imaanayaan diinta Islaamka, islamarkaasna aysan ahayn wax Ilaahay uu raali ka yahay. Halkaasna waxaa ka muuqata in Caafiya ay aad ugu dhegan tahay diinteeda, waxayna dukataa shanteeda salaadood, waxayna xirataa xijaab, waxayna rabtaa in Maariya ay sidoo kale raacdo jidka saxda ah. Laakiin Maariya waxay u sheegtay in tani ay tahay shaqadeeda iyo ilaha keliya ay ka hesho dhaqaale, sidaa darteedna aysan si fudud uga tegi karin. Caafiya weli waxay ku adkaysatay inay ku qanciso in arrintaasi ay khaldan tahay. Si kastaba ahaatee, Maariya waxa ay gashay sawiro iyadoo xiran dhar gaaban. Markii dambe waxaan ogaanaynaa in meesha ay sawirada ku galayso ay u dhowdahay guriga hooyadeed, saa darteed waxay guriga hooyadeed la tagtay Sakiib iyo Caafiya. Markii ay halkaas gaareen, waxay arkeen laba nin oo guriga hooyadood jooga, kuwaasoo u hanjabayaan hooyadeed. Halkaasna waxaa lagu ogaaday in aabeed uu horey u dhintay, hooyadeedna ay guursatay nin kale. Ninkaasna wuxuu ahaa qof qabatimay qamaar, wuxuuna ku lumiyey lacag badan. Sidaa darteed mar walba waxaa guriga imaan jiray dad diin ku leh ama rag hanjabaad u socda. Maalintaas raggaasi waxay si xun ula dhaqmeen Maariya hooyadeed. Markii Maariya ay aragtay, way soo dhex gashay, waxayna u sheegtay inay bixin doonto lacagta si ay uga tagaan guriga. Markii ay tageen raggaasi, hooyadeed ayaa u timid iyadoo ooyeysa, waxayna ku leedahay dhibaatooyinkani oo dhan iyada darteed ay u dhaceen. Maariya ayaa dejisay oo u sheegtay in sababtu ay tahay ninka ay guursatay, waxayna isku dayday inay ninkaasi ka fogeyso ama ay iska furto, sababtoo ah nolosha haddii ay sidaan ku socoto waxay geli doontaa dhibaato. Intaas kadib aabaha soo korsaday Maariya ayaa guriga yimid. Maariyana si xun ay ula dhaqantay, maadaama aysan jecleen dabiicadiisa xun. Galabtii Maariya iyo Caafiya ayaa wada hadlay. Maariya waxay sheegtay in dadka ay u arkaan nolosheeda mid fudud, balse gudaha gurigeeda ay dhibaatooyin badan ka jiraan. Waxayna tidhi: "Dhibaatadaas ayaa igu qasabtay inaan qabto shaqo kasta oo aan helo, maadaama aysan lahayn fursad kale." Caafiya waxay u sheegtay inay mar walba u arki jirtay qof faraxsan, balse aysan ogeynin in qalbigeed uu xanuuno badan ku jiro. Waxayna kaloo ku dhiirigelisay inay rumaysnaato in maalin un ay dhibaatadani ka bixi doonto, islamarkaasna ay heli doonto nolol farxad leh. Maariya waxay ku jawaabtay insha Allah, iyada oo rajeynaysa in Ilaahay uu nolosheeda bedeli doono. Maalintii xigtay subaxdii waxaan arkaynaa Maariya, Cafiif iyo Sakiib, kuwaas oo ka baxaya guriga. Markii ay baxeenna, Maariya waxay si adag laabta u gelisay hooyadeed, hooyadeedna aad ay u ooynaysaa. Halkaasna waxaan ka ogaanaynaa in Maariya ay ku nooshahay magaalo ka fog guriga hooyadeed, maadaama jaamacadeedii ay halkaas ku taalay. Markii ay dib ugu laabatay magaalada, waxay si toosa u aaday jaamacadda, laakiin markay halkaas gaartay waxay aragtay in dadka oo dhan ay eegayaan, islamarkaasna ay hadal xun ka sheegayaan. Arrintaasi aad ay ula yaabtay, waxayna garan weyday waxa dhacay. Islamarkaas ayna la kulantay Caafiya, waxayna weydiisay waxa ay dadka ka hadlayaan iyo sababta ay sidaan ugu dhaqmayaan. Caafiya waxay u sheegtay in Sakiib uu habeenkii hore Instagram-ka soo dhigay sawirada Maariya iyada oo xiran dhar gaaban. Taasi ayaa sababtay in dhammaan ardayda jaamacadda ay si xun u eegaan. Intaas kadib Maariya waxaa looga yeeray xafiiska maamulka jaamacadda, halkaasna waxaa lagu weydiiyey sababta ay sawirada usoo dhigtay. Maariya waxay sheegtay inaysan iyada soo dhigin, balse uu soo dhigay qof maamula akoonadeeda. Maamulka jaamacadda ayaa u sheegay inay siinayaan fursaddii ugu dambeysay, islamarkaasna ay tahay inay si degdeg ah u tirtirto sawiradaas. Waxayna sidoo kale uga digeen in haddii ay mar kale ku dhaqanto waxa ay hadda samaysay laga saari doono jaamacadda. Si kastaba haatee, waa la ganaaxay iyada oo laga qaaday deeqdii waxbarasho ay haysatay. Arrintaasi aad ay uga naxday, waxayna ka codsatay maamulka inay ka laabtaan go'aankaasi, balse waa laga diiday. Markii ay ka baxday xafiiska, Maariya aad bay u welwelsanayd. Deeqda waxbarashana waxay u ahayd mid aad muhiim u ah, gaar ahaan iyadoo gurigeedii hore uu dhibaato ka jiro, dhaqaal ahaanna aysan isku filnayn, deyn badanna lagu leeyahay. Waxayna ku jahwareertay inay bixiso qarashaadka jaamacadda mise inay bixiso deymaha guriga, waxayna garan weyday waxa ay samayso. Intaas kadib waxaa u yimid wiil halkaas taagnaa, kaasi oo si layaab leh u eegayay. Maariya ayaa weydiisay waxa uu doonayay iyo sababta uu eegayo. Wiilka ayaa u sheegay inuu doonayo inuu galo xafiiska, balse ay ka hor istaagtay. Markaas ayna Maariya ka leexatay si uu galo. Isla waqtigaasi maclimadoodii ayaa kasoo baxday xafiiska, waxayna Maariya u sheegtay inay si adag ula hadashay, balse ay rajeynayso inay mustaqbalka ka fiirsato falkeeda iyo waxa ay sameynayso. Kadibna waxa ay la hadashay wiilka, waxa ayna weydiisay sababta uu yimid. Wiilka ayaa u dhiibay warqadda difaacashada buuggiisa. Maclimadda ayaana u sheegtay in qoraalkiisu ay ku jiraan khaladaad badan oo dhinaca naxwaha ah, islamarkaasna uu dib usoo saxo, kadibna uu soo celiyo. Markii dambe Maariya waxay si Toosa u aaday hostelka Sakiib, waxayna kula kulantay halkaasi, waxayna weydiisay sababta uu sawirada usoo dhigay isagoo aanan ogeysiinin. Waxayna u sheegtay in arrintaasi ay u geysatay dhibaatooyin weyn, islamarkaasna aysan dooneynin inay sii wado xiriirka. Sidaas ayna labadoodii ku kala tageen. Kadib markii ay ku noqotay hostelkeeda, halkaas waxaa ku sugaysay Caafiya. Maariya ayaa u sheegtay inay ka fikirayso inay jaamacadda ka tagto iyo in kale. Caafiya ayaa la yaabtay oo ku tiri inay samirto, wax walbana ay hagaagi doonaan. Maalintii xigtay Maariya waxa ay tagtay jaamacadda. Banaanka jaamacaddana Sakiib ayaa ku sugayay si uu la hadlo, balse Maariya ma rabin inay la hadasho. Si ay uga fogaato, waxa ay gacanta ka qabsatay wiilkaasi oo u socday gudaha jaamacadda. Wiilkaasina wuxuu ahaa kii ay horey ugu aragtay banaanka xafiiska maamulka. Markii ay gudaha galeen, Maariya waxa ay sii diisay gacantiisa, wiilkuna wuu qoslay. Kadib Maariya iyo Caafiya waxay aadeen fasalka. Markii ay gudaha galeenna, waxa ay arkeen qaar ka mid ah ardayda, kuwaasi oo ku dhejiyey sabuuradda sawirada Maariya oo jirkeeda muuqda. Arrintaasi aad ay uga xariisiisay Caafiya, waxayna si cad ugu sheegtay inay joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan Maariya, waxayna sidoo kale ku tilmaantay inay u dhaqmayaan si aanan habboonin oo liidata. Intaas kadib macalinka ayaa fasalka soo galay. Caafiyana waxay ku noqotay kursigeeda, balse Maariya waxa ay dareemaysaa in Caafiya ay u muuqato mid xanuunsan, laakiin Caafiya waxa ay sheegtay inay fiican tahay, balse dhab ahaantii waxaa sankeedii ka socday dhiig, iyaduna cidba ma aysan u sheegin. Kadib Caafiya si degdeg ay isaga tirtay dhiigga, taasina waxa ay muujinaysaa inay qabto xanuun ay qarinayso oo cidna aysan u sheegin. Waxa dhab ahaantii haayana waxaa la ogaan doonaa mar dambe. Markii xiisaduhu ay dhammaadeen, Maariya waxa ay aragtay gabar kale, waxayna ogaatay in Caafiya ay xiriir fiican la leedahay. Saa darteedna waxa ay weydiisay magaceeda. Caafiyana waxa ay u sheegtay in gabadhaasi la yidhaahdo Caaisha, waana gabar qurux badan, hantiila ah, islamarkaasna aad ugu fiican waxbarashada. Kadib Maariya waxay aragtay Caaisha oo la hadlaysa wiilka ay horey u aragtay, waxayna Caafiya weydiisay wiilkaasi waxa uu yahay. Caafiya waxay u sheegtay in magaciisa uu yahay Siyaam, islamarkaasna inta badan ay ku aragto isagoo la jooga Caaisha, balse aysan ogeynin xiriirka ka dhexeeya. Markaas kadib Caafiya waxay Maariya u kaxaysay masjidka jaamacadda. Markii ay halkaas gaareen, Maariya waxa ay sheegtay inaysan u qalmin inay masjidka gasho, islamarkaasna ay dadka kale ka hadli doonaan. Caafiya waxay u sheegtay in cibaadada ay u dhexayso addoonka iyo Ilaahi oo keliya, ayna muhiim ahayn inay dhegeysato waxa dadka kale ay ka sheegayaan. Kadibna boorsadeedii waxay kasoo saartay xijaab, waxayna siisay Maariya, kadibna way xiratay. Kadibna waxa ay wada galeen masjidka. Markii ay gudaha galeen, Caafiya waxay u sheegtay Maariya inay musqusha aadayso, islamarkaasna ay soo weysaysanayso. Markii Maariya ay u dhaqaaqday inay soo weysaysato, waxa ay maqashay gabdho ka tirsan fasalkooda, kuwaas oo si xun uga hadlaya iyada, waxayna ku doodeen in Maariya laga saaro jaamacadda. Arrintaasi aad ay uga xumaatay, saa darteed way u tagtay, waxayna ku tiri inay u yimaadeen masjidka inay dukadaan, balse halkii ay taas samayn lahaayeen ay ku mashquulsan yihiin xan. Markaas kadib iyadoo aanan Caafiya u sheegin ayay ka baxday masjidka, waxayna si toosa ugu laabatay gurigeeda. Markii ay guriga gaartay, waxay aragtay laba nin oo mar kale guriga hortiisa jooga, waxayna u sheegeen in hooyadeed iyo aabbaha soo korsaday ay ka qaatay lacag deyn ah, islamarkaas ay iyadu tahay qofka bixinaya lacagtaasi, waxayna ku hanjabeen haddii aysan bixin lacagta inay hooyadeed dhibaato u geysan doonaan. Maariya aad bay u baqday, waxayna u sheegtay inay isku dayi doonto inay lacagtaas usoo diyaariso, balse ay u baahan tahay waqti. Raggaas way ogolaadeen, kadibna way ka tageen. Kadibna waxa ay gashay gudaha. Maariya way ooyday. Markii ay Instagram-ka furtayna waxa ay aragtay faalooyin badan oo xun oo dadka ay ka qorayaan, taasina waxa ay sii kordhisay murugadeeda. Isla waqtigaasi Caafiya ayaa u timid, waxayna weydiisay sababta ay masjidka uga baxday iyadoo aanan u sheegin. Maariya waxay u sheegtay wax walba oo dhacay, sidoo kalena waxay u sheegtay diimaha lagu leeyahay, waxayna sheegtay inay garan la'dahay meel ay ka keento lacagtaasi. Caafiyana waxay u sheegtay in xaalad kasta oo adag hal qof oo keliya uu caawin karo, waana Ilaahay. Waxayna weydiisay goorta ugu dambeysay ee si dhab ah u duceysatay ama u dukatay. Maariya waxay sheegtay inay ugu dambeysay inay dukato markii ugu dambeysay ee uu geeriyooday aabaheed. Kadibna waxa ay sheegtay in Ilaahay uga xumaatay sababta uu qaaday qofkii ay jeclayd, saa darteedna aysan mar dambe u duceysan. Caafiya waxay u sheegtay in Ilaahay uu qaato qofka uu jecel yahay, islamarkaasna aysan saxayn inay sidaas u dhaqanto. Waxayna sidoo kale u sheegtay in qof kasta oo wakhtigiisii uu dhiman doono, saa darteedna aysan jirin cid go-an wakhtigeeda. Waxayna ku boorisay inay ku kalsoonaato Ilaahay, islamarkaasna ay bilowdo salaada si ay u hesho xasilooni. Kadib waxaan arkaynaa aabbaha soo korsaday Maaya ee Rakiibkaasi oo fadhiya xeebta isagoo ooyaya. Nin wadaad ah oo masjidka u socday ayaa arkay, wuxuuna ugu yimid si uu u waaniyo, wuxuuna u sheegay in inkastoo dhibaatooyin badani uu haysto, uu Ilaahay baryo una hagaajiyo xaaladiisa. Rafiiq aad buu u ooyey markii uu maqlay hadalka shiiqa. Maalintii xigtay Caafiya waxay Maariya u kaxaysay kulan diini ah oo uu hogaaminayo wadaad. Halkaasna waxaa dadka lagu barayaa diinta Islaamka. Maariyana si feejigan ayay u dhegeysanaysaa hadallada sheekha, balse wadaadku wuxuu ka hadlay gabdhaha maanta jira, kuwaasi oo jirkoodii soo bandhigaya misena xiranaya dhar gaaban kuna soo bandhigaya baraha bulshada. Markii ay taas maqashay, Maariya aad bay uga xumaatay, waxayna ka baxday goobta. Caafiya waxay isku dayday inay dejiso, ay dhiirigeliso inay xaqiiqda la kulanto, laakiin Maariya waxay sheegtay inaysan weli awood u lahayn, ayna u baahan tahay waqti. Markaas ayna meesha ka tagtay. Markii ay banaanka timidna waxay iska bixisay xijaabka, waxayna kor ugu qeylisay si caro leh. Kadibna kursi ayay fadhiisatay, waxayna halkaas ku aragtay Siyaam, waxayna ku tiri: "Maxaad ii daba socotaa?" Balse isagu wuxuu u sheegay inuu halkan kaga soo horeeyey, wuxuuna fahmay inay dhibaato maskaxeed ku jirto.
Markaas ayuuna u sheegay in adduunka aysan jirin dhibaato aanan xal lahayn, islamarkaasna ay tahay inay samirto, maalin unna wax walba ay u hagaagi doonaan. Maariya ayaa markaasi tiri inuu marka hore uu iska tago oo uu soo dhammaystirto difaacashada buuggiisa ka hor inta uusan tala siin. Iyadoo hadalladaasi leh ayay meesha ka tagtay, xijaabkeediina halkaas ay uga tagtay. Balse Samiir ayaa daba orday, wuxuuna u sheegay inay xijaabkeedii soo ilaawday. Maariyana waxa ay ku tiri si ula kac ayaan isaga dhigay xijaabka, balse Siyaam wuxuu ku yidhi inaysan saxayn arrintaasi, islamarkaasna ay ku qurux badan tahay xijaabka. Laakiin Maariya hadalkiisii way iska indhatirtay, wayna ka tagtay. Kadibna waxaa la arkayaa Maariya oo ku jirta maktabadda jaamacadda, halkaas oo sidoo kalena uu yimid Siyaam. Markii ay aragteen waxay ku eedeysay inuu daba socdo, isagana wuxuu u sheegay inuu u yimid buug ayna tahay malabaalkeeda oo keliya. Maariya waxa ay fadhiisatay miis si ay wax u akhriso. Siyaamna wuxuu fadhiistay Maariya horteeda, wuxuuna mar kale u dhiibay xijaabkeeda, wuxuuna ku yidhi inay habboon tahay inay iska haysato. Maariyana waxba ma aysan oran, si degan ay u qaadatay. Siyaamna wuxuu u sheegay inuusan daba socon, balse kulankooda uu yahay wax Ilaahay uu horey u qoray. Maariyana hadalkaasi waxba ma aysan dhihin. Kadib labadoodii si degan ayay wax u akhrinayaan, mararka qaarna way is eegayaan. Siyaamna wuxuu xitaa u dhiibay keeg si ay u cunto, iyaduna way ka qaadatay. Markii ay maktabadda ka baxday, Maariya waxay u socotay gurigeeda. Siyaam ayaana ku soo orday, wuxuuna u sheegay in laga yaabo in dhibaatooyin badan ay kala kulanto wiilasha jaamacadda, maadaama ay hadallo xun ka sheegayaan. Wuxuuna usoo bandhigay inuu geeyo gurigeeda si uga badbaadiyo dhibaatada. Maariya ma diidin. Kadibna waxa ay wada aadeen maqaaxi si ay usoo qadeeyaan. Halkaasna Siyaam wuxuu ka codsaday Maariya inay ka caawiso naxwaha afka Indunuusiya, maadaama uu ku dhibaatooday. Kadib Maariya waxa ay weydiisay sababta uusan uga codsan Caaisha, maadaama ay tahay gabadha uu xiriirka la leeyahay. Siyaamna wuxuu u sheegay inay mashquulsan tahay, balse Maariya ayaa iyadana tiri aniguna waan mashquulsanahay. Siyaamna wuxuu markaas weydiiyey in mashquulkaasi uu ka dhashay sababo la xiriira in saaxiibkeed uu ka mamnuucay inay wiilal kale la hadasho. Maariya waxay sheegtay ninkaasi uu yahay saaxiibkeedii hore, islamarkaasna aysan wax xiriira kala dhexayn hadda. Siyaamna wuxuu ku yidhi in saaxiibkeedii hore ay ku adkaan doonto inuu ka gudbo marxaladda uu hadda ku jiro, maadaama ay adag tahay in la ilaabo gabar sida Maariya oo kale ah. Kadib Maariya waxa ay weydiisay in Caaisha aysan ka xanaaqi doonin haddii ay isaga aragto isaga oo la jooga gabar kale. Siyaamna wuxuu u sheegay in laga yaabo inay xanaaqdo, balse uu sheegi doono inuu la joogo qofka caawinaya naxwaha. Isla waqtigaasi Caaisha ayaa soo wacday, isagana wuxuu u sheegay inuu la joogo qof caawinaya. Kadibna wicitaanka ayuu ku jaray. Maariya markay aragtay arrintaasi waxay ku tiri inuu u muuqday qof wanaagsan, balse dhab ahaantii uu yahay qof ciyaar badan. Siyaamna wuxuu ugu jawaabay in wax yar oo ciyaara aysan dhibaato lahayn haddii ay ka dhigayso xiriirkooda mid wanaagsan. Maariya way ka aamustay, waxa ay tidhaahdana way garan weyday. Markaas ayaana Caafiya soo wacday. Markii ay ka jawaabteen waxaan arkaynaa in Caafiya aysan xaaladeedu fiicnayn, waxayna u muuqataa mid aad u xanuunsanaysa. Si kastaba haatee waxba uma sheegin Maariya, waxay kaliya weydiisay meesha ay joogto. Maariya waxay u sheegtay inay caawa lasoo hadli doonto, Caafiyana way ogolaatay. Balse markii ay wicitaanka dhigtay si aad ay u oyday. Kadibna waxaa la arkayaa Maariya oo ku socota gurigeeda iyadoo saaran mooto uu wado Siyaam. Markii ay guriga usoo dhawaadeen, Maariya waxay aragtay mid ka mid ah dadka diimaha ku leh hooyadood oo hortaagan guriga, waxayna ka codsatay Siyaam inuu jidka kala maro. Siyaam ayaana markaas weydiiyey dadkaasi cidda ay yihiin. Maariya waxay u sheegtay inay yihiin dad diimo ku leh hooyadeed. Siyaamna si lama filaan ayuu ugu laabtay dadkaasi. Maariyana ma fahmin waxa uu sameynayo. Siyaamna wuxuu ka codsaday raggaas inay isaga la hadlaan, maadaama uu yahay Maariya ninkeeda mustaqbalka. Raggiina way ogolaadeen inay la hadlaan. Kadib Siyaam wuxuu Maariya ka codsaday inay ka yara fogaato. Kadibna wuxuu raggaas siiyey mootadiisa, isagoo u sheegay inay sii haystaan intii lacagtooda ay ka helayaan. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in markii ay lacagtoodii helaan ay dib u soo celiyaan mootadiisa. Dadkiina si farxad leh ayay mootadii u qaateen, wayna iska tageen. Balse Maariya aad ay ula yaabtay, waxayna weydiisay sababta uu sidaas u sameeyey. Siyaamna wuxuu u sheegay inaysan u baahnin inay ka welwesho, maadaama uu yahay ninkeeda mustaqbalka, mas-uuliyadiisuna ay tahay inuu ka saaro welwelka. Hadalkaas ayaa aad uga yaabiyey Maariya. Markii ay guriga hortiisii gaareen, Maariya way u mahadcelisay. Waxay u sheegtay inay dhowaan isbarteen, ayna habbooneen inuu wanaagaas oo dhan u sameeyo. Balse Siyaam wuxuu u sheegay in iyada ay horey u ahayd qof isaga gaar u ah, islamarkaasna aysan ka welwelin mootadiisa. Haddii Ilaahay ii qorana dib ayaan u heli doonaa, ayuu yidhi. Kadibna waxa uu siiyey lambarkiisa, wuxuuna u sheegay inay la soo xiriirto haddii ay dhibaato dareento. Kadibna wuu baxay. Habeenkii Sakiib wuxuu Maariya usoo diray fariimo badan, balse Maariya way iska indhatirtay. Markaas ayna xasuusatay Siyaam, waxayna u dirtay fariimo ay ugu mahadcelinayso caawimaadiisa. Siyaamna wuxuu mar kale ku celiyey inuu yahay ninkeeda mustaqbalka, saa darteedna ay tahay waajibaadkiisa inuu caawiyo. Maariya way xishootay oo farxad yar ay dareentay. Kadibna waxay isku dayday inay wacdo Caafiya, balse ma aysan helin. Subaxii xigtayna markii ay jaamacadda tagtay, Caafiya ma joogin. Kadib Maariya waxay bilowday inay dadka weydiiso haddii ay arkeen Caafiya, balse cidna war kama hayn. Arrintaas ayaana sii kordhisay welwelkeeda, saa darteedna waxay si toosa u aaday guriga Caafiya. Markii ay halkaas gaarteen waxay ogaatay in Caafiya aysan guriga iman tan iyo shalay. Maariya arrintaasi aad ay uga naxday, mana fahmin waxa socda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Sakiib oo taagan banaanka jaamacadda, isaga oo sugaya Siyaam si uu la hadlo. Markii uu arkeen wuxuu ku yidhi, Maariya waa jaceylkayga ee fadlan ka fogow. Laakiin Siyaam ayaa ugu jawaabay in haddii runtiisu ay tahay ee u jeclaa Maariya, ay ahayd inuu ilaaliyo sharafteeda, uusanna u ogolaan inay dadka wax.
Wax ka sheegaan. Halkii uu sawiro xun ka faafin lahaa Instagramkeeda, waxaa habbooneed inuu dhowro. Taasi ayaana sababtay in dad badan ay si xun uga hadlaan Maariya. Hadalkaas kadib Sakiib waxba ma uusan oran, si aamusnaan ayuu uga tagay meesha. Intaas kadib Sakiib waxa uu la kulmay Maariya, wuxuuna u sheegay in shirkad iibisa dharka hoose ay la soo xiriirtay, ayna rabaan Maariya inay xayeysiin u sameyso, taasi oo lacag badan ay ka helayso. Balse Maariya si cad ayay u diiday, waxayna sheegtay inaysan mar dambe qaban doonin shaqa noocaas ah, laakiin waxay u sheegtay inay lacag u baahan tahay. Saa darteed waxay ka codsatay Sakiib inuu iibiyo mootadiisa si ugu caawiyo, ayna dib ugu soo celin doonto lacagtiisa. Sakiib wuu diiday, taasi oo muujinaysa inuusan si dhab ah u jeclayn. Maariya waxa ay markaas fahantay inuusan weligiisi qalbiyan u jeclaan, islamarkaasna uusan weligiis garab istaagin markay dhibaato ku jirto. Waxayna sidoo kale isbarbar dhigtay Siyaam, kaasi oo inkastoo ay is yaqaanin dhowaan, haddana mar walba u istaagi jiray caawimaadeeda isagoo aanan ka fikirin nafsadiisa. Markaas ayna ka tagtay Sakiib, iyadoo ogaatay in Siyaam uu yahay qofka si dhab ah u jeclaaday. Kadibna waxaan arkaynaa Siyaam uu jooga jaamacadda. Waqtigaas ayuuna helay wicitaan ka yimid aabihiisa, wuxuuna u sheegay war aanan fiicnayn, taasi oo markiiba niyadiisa hoos u dhigtay. Wuxuuna sheegay inuu si degdeg ah guriga ugu soo laabanayo. Kadibna wuxuu u baxay guriga, balse maadaama mootadiisii uusan haysan, waxa uu bilaabay inuu lugeeyo. Intaas kadib saaxiibkiisii ayaa u yimid isagoo wata mooto, wuxuuna u sheegay inuu guriga gaarsiinayo maadaama roob uu imaan karo. Runtii wax yar kadib roob ayaa yimid, waxayna ku hakadeen boosteejada baska. Halkaas ayuuna Siyaam ku arkay Maariya oo iyadana roobka ka gambanaysa. Maariya ayaa Siyaam ku tiri xaaladan aad ku jirto inay sabab u tahay mootadii aad weyday aniga dartay, balse waxay u ballan qaaday inay si degdeg ah ugu soo celin doonto. Siyaam ayaa u sheegay in arrintaasi aysan ka welwelin, islamarkaasna saaxiibkiisii ayaa u sheegay inuu musqusha aadayo, wuxuuna ka tagay mootadii uu lahaa. Waxyar kadib saaxiibkiisi ayaa dib ugu soo laabtay isaga oo wata mooto kale, wuxuuna u sheegay Siyaam inuu mootada ku geeyo Maariya gurigeeda. Kadibna saaxiibkiisii wuu iska tagay. Siyaam markii hore waxa uu moodayay in saaxiibkiisii uu ka tagay, balse markii uu arkay inuu dib ugu soo noqday si uu caawiyo, aad buu ugu farxay. Kadib wuxuu Maariya u sheegay in saaxiibkiisii uu kula ballamay inuu guriga geeyo, saa darteedna waxa ay wada raaceen mootada. Intii ay jidka ku jirayna Maariya waxa ay weydiisay haddii gabadha uu xiriirka la leeyahay ay aragto waxa ay ku fikirayso. Siyaam ayaana ku jawaabay in haddii saaxiibkeedii uu arko, iyaduna waxa ay dareemi karto. Maariya waxay u sheegtay inuusan ahayn saaxiibkeeda hadda, islamarkaasna aysan waxba ka gelin haddii uu arko. Hadalkaas ayaana farxad geliyey Siyaam. Markii ay guriga gaareenna Maariya waxa ay mar kale weydiisay sababta uu mootadiisii damaanad ugu dhigtay si ugu caawiyo. Siyaam wuxuu ku jawaabay in markii uu arkay dhibaatooyinka ay ku jirto uu dareemay inay tahay waajib saaran inuu caawiyo, islamarkaasna uu rumaysan yahay in wax walba ay ku dhacaan amarka Ilaahay. Siyaam wuxuu u sheegay Maariya inuu aaminsan yahay in Ilaahay halkaas uu keenay si uu caawiyo. Kadibna wuu ka tagay. Habeenkii Maariya waxay bilowday inay dukato, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu ka saaro dhibaatooyinka ay ku jirto. Islamarkaas ayna aragtay in Caaisha ay soo wacayso, taasi oo ka yaabisay. Markii ay ka jawaabtay wicitaanka, Caaisha ayaa ku tiri inay si degdeg ah u timaado isbitaalka. Maariyana si dhaqso leh ayay halkaas u aaday, waxayna aragtay Caafiya oo aad u xanuunsan, islamarkaasna la seexiyey. Caafiya waxay eegtay Maariya, waxayna ku tiri agteeda joog ee ha iga fogaan. Waxayna sidoo kale kula talisay inay mar walba dukato oo Ilaahay u dhawaato, islamarkaasna nafteeda ay daryeesho. Ugu dambeyn Caafiya iyada oo akhrinaysa kelimada ashahaadada ay halkaas ku geeriyootay. Maariyana aad ay uga naxday, waxayna u ooyday si daran maadaama Caafiya ay ahayd saaxiibteedii ugu dhoweyd. Kadib Caaisha iyo dhakhtarka ayaa waxay isku dayeen inay dejiyaan Maariya. Dhakhtarka ayaa u sheegay in Caafiya ay muddo dheer la dagaalamaysay kansarka maskaxda, balse cidna aysan u sheegin. Caaisha oo ahayd gabadha u dhalay dhakhtarka ayaa markay ogaatay xaalad Caafiya ayaa waxay wacday Maariya si ay ugu timaado isbitaalka. Dhakhtarka ayaa Maariya siiyey hadiyad ay Caafiya ugu tagtay. Markii Maariya ay guriga ku noqotay waxay xasuusatay Caafiya, aad bayna u hoyday. Markay hadiyadda furtayna waxa ay heshay xijaab iyo warqad ay Caafiya u qortay, taasoo ay ku dhiirigelinayso inay dukato si ay jannada ugu wada kulmaan idinka Alle. Maariyana waxa ay fiidhisay sawirada Caafiya ee teleefoonkeedii ku jiray, waxayna dareemaysaa murugo weyn. Kadib Caasha ayaa fariin usoo dirtay, waxayna ku ballameen inay kulmaan. Maariyana waxa ay tagtay dukaan lagu iibiyo xijaabka iyo cabaayadaha, halkaasna waxay ku ogaatay in dukaankaasi ay leedahay Caaisha. Caaisha ayaa usoo bandhigtay inay noqoto wakiilada dukaanka. Maariya markii hore way ka labalabaysay maadaama ay horey ugu sumcad xumaatay dharka gaaban ay xirato, waxayna sheegtay in akoonkeedii Instagramka la xiray, shirkadii ay la shaqaynaysay inay dacwad ka gudbisay. Caaisha waxay u sheegtay in arrintaas ay u qabsan doonaan qareen, islamarkaasna ay ku habboon tahay shaqada. Maariya ugu dambeyntii way ogolaatay, waxayna uga mahadcelisay fursadda ay siisay. Kadibna waxa ay weydiisay waxa ku saabsan Siyaam maadaama uusan dhowaan u imaanin. Caaishaana waxay u sheegtay inaysan wax war ah ka haynin, balse ay tahay inay diiradda saaraan shaqadooda. Caaisha waxa ay diyaarisay qareen, Maariyana waxay la hadashay shirkadda, waxayna xalisay dhibaatadii. Kadibna waxay si dhab ah ugu shaqaysay dukaanka Caaisha, iyada oo xayeysiin u sameynaysa alaabta si caalami ah, waxayna shaqada u qabatay si fiican, balse weli waxay ka fikiraysaa Siyaam, waxayna isku dayday inay wacdo marar badan, balse kama helin wax jawaab ah, taasi oo welwel gelisay. Intaas kadib maalin ayay hooyadeed wacday, waxayna u sheegtay inay u dirtay lacagtii deymaha, balse hooyadeed ayaa aad ugu mahadcelisay, waxayna u sheegtay inaysan hadda u baahnayn lacagtaasi. Waxayna sheegtay in ninkii ay guursatay uu isbedelay kadib markii uu la kulmay wadaadka, sidaas ayuuna ku joojiyey qamaarka, wuxuuna xitaa furtay maqaaxiir oo uu ka shaqeeyo. Sidoo kalena waxay horey u bixiyeen deymaha oo dhan. Arrintaasna Maariya aad bay ugu faraxday.
Faraxday, waxayna sheegtay in wax walba ay ku yimaadeen rabitaanka Ilaahay. Balse Rafiiq ayaa la hadlay Maariya, wuxuuna ka raalgeliyey dhibaatadii u geystay, wuxuuna u ballanqaaday in hadda uu si wanaagsan ula dhaqmi doono hooyadeed. Maariya way cafisay, waxayna ku faraxday isbeddelkiisa. Kadib Caasha ayaa Maariya ugu yeertay xafiiskeeda, waxayna u sheegtay inay jirto shaqo wada shaqeyn ah oo u baahan in la ballaariyo ganacsiga, islamarkaasna Uzbekistan loo safro. Caasha ma tegi karin sababo jira awgood, sidaa darteed waxay Maariya ka codsatay inay u safarto halkaas oo ay kula kulanto macaamiil si ay u dhammaystiraan heshiis dhex maraya. Maariya way aqbashay. Maalintii xigtayna waxa ay raacday diyaarad, waxayna u safartay Uzbekistan. Markii ay ka baxday garoonka diyaaradaha, Maariya waxay aragtay Siyaam oo ku sugaya si uu qaado. Aad bayna ula yaabtay, balse midkoodna waxba ma uusan oran. Siyaamna waxa uu si toosa u geeyey hoteelka. Markii ay halkaas gaareen, Maariya waxa ay weydiisay meesha uu ku maqnaa muddadan oo dhan iyo sababta uu halkan u joogo. Siyaamna wuxuu u sheegay inay safar dheer ka timid, islamarkaasna ay habboon tahay inay nasato, beri subaxna uu imaan doono si uu geeyo kulanka macaamiisha. Maariya waxba maysan oran, waxayna u dhaqaaqday qolkeeda. Intaas dib subaxii Siyaam ayaa fariin usoo diray isagoo sheegaya inuu yimid hoteelka. Maariya si qurux badan ay isku diyaarisay, kadibna hoos ay usoo degtay. Siyaamna markii uu arkayna indhaha kama jeedin karin, si layaab leh ayuuna u eegayaa. Kadibna waxay wada aadeen maqaaxi si ay ula kulmaan macaamiisha, halkaas ayna heshiiska ku dhammeeyeen. Siyaamna wuxuu ugu hambaliyey guusheeda. Intaas kadib milkiilaha maqaayadda ayaa u yimid Siyaam, waxaana la ogaaday inuu yahay saaxiibkiisa. Milkiilahana waxa uu Siyaam weydiiyey in Maariya ay tahay saaxiibtiisa mise xaaskiisa. Siyaamna wuxuu sheegay inay yihiin saaxiibo oo keliya. Milkiilaha ayaa dareemay in Siyaam uu jecel yahay Maariya, sidaa darteedna wuxuu isku dayay inuu caawiyo inuu soo jiito, wuxuuna u yeeray Siyaam si uu u qayb galo ciyaar yar. Siyaamna uu ka qayb galay, wuuna ku guuleystay. Dhanka kale, gabar ka shaqaysa maqaayad ayaa Maariya u yeertay, waxayna u kaxaysay meel. Milkiilaha ayaa Siyaam u sheegay in hadiyad uu u haayo. Kadibna waxaa hortiisii la keenay gabar wejiga qarsatay. Markii uu marada ka qaadeen wuxuu arkay Maariya, waxayna noqotay daqiiqad yar oo aad u qurux badan oo dhexdooda ka dhacday. Kadibna waxa ay wada aadeen meel kafee, halkaas oo Maariya ugu dambeyntii ay ka codsatay Siyaam inuu waxba ka qarin oo runta oo dhan uu u sheego. Waxayna weydiisay sababta uu si lama filaana ugu maqnaa iyo waxa uu halkan ka qabanayo. Siyaamna wuxuu u sheegay in Uzbekistan ay tahay dalka aabihii, hooyadiisiina ay tahay Indunuusiyaan, qoyskoodina ay halkan ku nool yihiin, balse isagu wuxuu Indunuusiya u joogay sababo waxbarasho. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Caaisha aysan ahayn saaxiibtiisa, balse ay tahay naadiirtii. Wuxuuna qirtay inuu si ulakaxa u muujin jiray inay tahay saaxiibtiisa si uu Maariya u dareensiiyo maseer. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu si lama filaan ugu soo laabtay Uzbekistan sababtoo ayeeyadiisii oo aad u xanuunsatay, waxayna rabtay ayeeyadiis inuu guursado gabadha iyada u doortay, laakiin Siyaam wuxuu jeclaa gabar kale, mana hubo in iyadoo ay jeceshahay. Maariya ayaa weydiisay gabadha uu jecel yahay. Siyaamna si toosa ayuu ugu sheegay in iyadu tahay, islamarkaasna uu doonayo inuu guursado. Maariya aad bay ula yaabtay, balse wax jawaaba ma bixin. Kadibna Siyaam wuxuu geeyey hoteelkeeda, wuxuuna ka codsaday inay jawaab siiso si uu habeenkaas si degan ugu seexdo. Maariyaan waxa ay ku tiri hal habeen oo hurdo la'aan ah wax dhibaato ah ma leh. Kadibna waxay u dhaqaaqday qolkeeda. Gudaha qolkeeda Maariya aad bay u faraxsanayd, balse ma aysan muujin farxadeeda. Iyadu waxa ay bilowday inay jeclaato Siyaam, waxayna aad ugu faraxday inuu si toosa u qirtay jaceylkiisa. Subaxii xigtayna nin ayaa u yimid Maariya, wuxuuna u sheegay inuu ka socdo guriga Siyaam, islamarkaasna qoyskiisu ay doonayaan inay la kulmaan. Maariya aad bay u faraxday, inkastoo ay dareemaysay welwel yar. Si fiican ay isku diyaarisay. Kadibna waxay ninkaas la tagtay guriga Siyaam, halkaasna waxa ay kula kulantay Siyaam hooyadii iyo aabihii, kuwaas oo si wanaagsan ula dhaqmay. Laakiin markaas ayaa Siyaam ayeeyadiisii timid. Ayeeyada waxay si adag ula hadashay Maariya, waxayna ku tiri: "Maariya, halkan waxaad u timid inaad soo jiidato wiilkayga, balse wax kastoo aad samayso weligay ma aqbali doono guurkiina." Islamarkaasna ay rabto inuu guursado gabadh iyada ay u doortay. Waxayna ku tiri Maariya inay isaga tagto nolosha wiilkeeda oo aysan mar dambe kusoo laaban. Hadalkaas ayaa aad u dhaawacay Maariya, waxayna ku jawaabtay inaysan u imaanin dalkan si ay u soo jiidato, balse ay shaqo u timid. Haddii aysan rabin inay la hadasho Siyaam, markaas si buuxa ay uga fogaan doontaa. Iyadoo ooyeysa ayay ka baxday guriga. Siyaam markaas guriga ma joogin, sidaa darteed waxba kama oga waxa dhacay. Maariyana iyadoo aanan waxba u sheegin ayay meesha ka tagtay. Muddo yar kadib Siyaam ayaa guriga yimid, wuxuuna bilaabay inuu si degdeg ah u raadiyo Maariya. Markii uu waayeen wuxuu waalidkiisii ka ogaaday inay baxday. Islamarkiiba ayuu gurigeedii ugu dhaqaaqay, wuxuuna aaday hoteelkii ay degnayd. Halkaasna waxaa loo sheegay in subaxii hore ay ka baxday Maariya, islamarkaasna aysan dib usoo noqon. Waxaana la arkayaa in Maariya ay u safartay magaalo kale si ay uga fogaato Siyaam. Inkastoo ay aad uga xun tahay kala fogaanshahooda, haddana waxay isku qancisay inay ka fogaato. Dhanka kale, Siyaam aad buu uga murugooday maqnaanshaheeda, waxa uuna garan waayey waxa uu sameeyo, maadaama uu si dhab ah u jecel yahay Maariya. Intaas dib Caaisha ayaa wacday Maariya. Maariyana waxay u sheegtay xanuunka ay dareemayso iyo meesha ay joogto, balse waxay ka codsatay inaysan waxba u sheegin Siyaam. Siyaam dhinaciisii wuxuu meel walba ka raadinayaa Maariya, balse ma uusan helin, taasoo si weyn u dhaawacday qalbigiisa. Maalintii xigtay Maariya waxa ay fadhiday jardiin. Markaas ayaa Siyaam hooyadiisii u timid oo agteedii fadhiisatay. Maariyana way salaantay, waxayna la yaabtay sida ay ku ogaatay halka ay joogto. Kadib Siyaam hooyadii waxay u sheegtay inay la hadashay Caaisha, sidaas ayna ku ogaatay halka ay joogto Maariya. Waxayna ka raaligelisay sida loola dhaqmay Maariya maalintii hore, waxayna sheegtay inay ka xishoonayso wixii dhacay. Waxayna sidoo kale sheegtay inay si fiican u ogtahay in Siyaam uu si dhab ah u jecel yahay Maariya, islamarkaasna ay u muuqato in Maariya ay sidaas oo kale u jeceshahay. Waxayna ku dhiirigelisay in haddii ay jeceshahay Siyaam.
Aysan si fudud uga quusan jaceylkiisa. Waxayna kaloo u sheegtay in xiriir kasta uu leeyahay caqabada iyo imtixaan, balse aysan ahayn sabab lagu kala tegi karo. Waxayna ku dartay hadalkeeda in qofka u baahan yahay inuu u dagaalamo jaceylkiisa, islamarkaasna u dulqaato dhibaatooyinka. Maariyan waxay ku jawaabtay inaysan rabin inay sabab u noqoto khilaafka u dhexeeya Siyaam iyo qoyskiisa, waxayna rabtaa in qoyskiisu ay faraxsanaadaan, saa darteedna ay doorbidayso inuu guursado Siyaam gabadha ay qoyskiisa ula rabaan. Kadib Siyaam hooyadiisii wax kale maysan oran, waxayna iska siibtay shaal ay qoorta ku xirneyd, waxayna saartay Maariya madaxeeda iyadoo leh gabadha marka ay suran tahay aad bay u qurux badan tahay. Kadibna way ka tagtay. Maariyana waxay bilowday inay ka fikirto hadallada ay maqashay. Dhanka kale, Siyaam waxaa la arkayaa isagoo masjidka jooga, Ilaahayna waxa uu ka baryayaa in qalbiga ayadiisii uu jilciyo misena ay aqbasho Maariya. Markii uu ka baxay masjidka, waxa uu si lama filaan ula kulmay Maariya. Markii uu arkayna aad buu u farxay. Siyaam wuxuu u sheegay Maariya inuu si dhab ah u jecel yahay, islamarkaasna uu doonayo inay si wadajir ah u aadaan Indunuusiya oo ay halkaas nolol cusub ka bilaabaan. Maariya waxa ay ku tiri, haddii ay sidaas tahay, ma hubo inaad si dhab ah ii jeceshahay iyo in kale, sababtoo ama waxaad diyaar u tahay inaad ka tagto qoyskaaga iyo dadkaaga aniga dartay. Sidaa darteedna waxay isweydiisay siday ugu kalsoonaan karto in haddii uu mar uun ka tegi karo iyo in kale. Kadibna halkaas ayay ka tagtay. Dhanka kale, waxaan arkaynaa in Siyaam ayadii ay si lama filaan u xanuunsatay mar kale. Siyaam ayaana isku duubay ayadii isagoo ooyaya, wuxuuna u sheegay inuu sameynayo wax kasta oo ay rabto, xitaa uu guursanayo gabadh iyada ay u doorto. Balse ayadii ayaa sidoo kale iyaduna ooyday. Intaas kadib maalintii xigtay, Maariya waxay xiratay xijaabka ay siisay Caafiya, waxayna u socotay garoonka diyaaradaha. Laakiin waxaa u yimid darawalka guriga Siyaam, kaas oo u sheegay in Siyaam ayadii ay rabto inay la kulanto. Maariyana way yaabtay, laakiin way raacday oo waxa ay tagtay guriga ayada. Markay aragtay Maariya oo xiran xijaab, aad bay u faraxday, waxayna ka raaligelisay sida ay ula dhaqantay, waxayna sheegtay in hadda ay aqbashay Maariya inay noqotay gabadh ay u doorteen wiilkeeda. Maariya aad bay u faraxday, waxayna isku duubtay ayeyada. Kadib ayeyada waxay u sheegtay in Siyaam uu banaanka joogo misena uu sugayo iyada, waxayna ku dhiirigelisay inay la hadasho ay heshiiyaan. Kadib Maariya waxay u tagtay Siyaam, isagana markii uu arkay wuu la yaabay. Maariyan waxay u sheegtay inay u timid inay usoo celiso lacagtii horey u bixiyey. Siyaamna wuxuu ku jawaabay inuusan rabin lacagtaasi, balse uu doonayo Maariya lafteeda. Maariya way aqbashay, waxayna tidhi, maadaama ayeyadiisa iyo qoyskiisu ay aqbaleen, anigana wax diidmaha kama qabo guurka. Siyaamna aad buu u farxay. Ugu dambeyntii labadoodii waxay bilaabeen inay u diyaargaroowaan inay nolol xalaal ah oo wadajira ay wada dhistaan. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxanaha. Haddii ay tahay markii kuuriis aad soo booqato channelka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga. Nabadgelyo.